Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan Laascaanood ay saameyn dhinaca amniga ah ku yeelan karto Soomaaliya ammaankeeda iyo xasiloonideeda. Golaha ammaanka oo maanta la filayo inay u codeeyaan qaraar la doonayo in muddada lagu kordhiyo ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan ayaa waxa ay warbixin hordhacaha oo ku saabsan qaraarkaasi oo lagaga hadlay xaaladda Laascaanood golaha ammaanku sheegay inay ka taagan tahay xaalad colaadeed oo daba dheeraatay oo siday hadalka u dhigeen u dhaxaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Waxaanu golaha ammaanku xusay in colaadaasi dabada dheeraatay ay keenayso inay fursad siiso kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama Soomaaliya, qaarkoodna ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a maamul goboleedka Puntland. Golaha ammaanku waxa uu intaasi ku daray in kooxaha hubaysan ay ka faa'iidaysan karaan xaaladda halkaasi ka taagan, islamarkaana ay khatar ku keeni karto ammaanka guud iyo xasiloonida Soomaaliya iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya ka dagaalamaya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay qaraarkan ay maanta u codaynayaan sidoo kale ay diiradda ku saareen in wakhtiga loo kordhinayo ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS, oo ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaliya dagaalka kula jiga aanay fursad u helin in haddii ciidamada ATMIS laga saaro Soomaaliya in ay fursad u helaan ay ku muquuniyaan ciidamada dowladda ee Soomaaliya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.